أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم، وكن حلس درسك وافرح به تكن قائدا في غد للأمم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigeennii labaad ee kitaabkii Nawaaqid Lislaami Alcashara, kitaabkii ka hadlayay waxyaabaha islaamnimada buriye ee 10-ka ah. Waxaynu soo qaadanay naaqidkii koowaad. Waxa uu sheekhu yidhi raximahu llahu tacaala: athaanii, naaqidka labaad, athaanii min nawaaqid alislaam, man jacala, qofka yeela, baynahu wa bayna Allah, isaga iyo Ilaahay dhexdooda, wasaa'ita, cid u dhaxaysa oo khalqigii ka mid ah, wasto iyo cid u dhaxaysa oo khalqigii ka mida qofka samaysta, wasaa'itaasoo yadcuuhum uu baryayo, oo wayas'aluhum uu weydiisanayo, ashafaacata, ergada, oo wayatawakkalu calayhim uu tala saaranayo. Qofka wasaa'ida iyo ciddaa isaga iyo Ilaahay u dhaxaysa ee uu baryayo ee uu tala saaranayo ee uu shafaacada weydiisanayo samaystaa, kafara, uu gaaloobayaa, ijmaacan, sida culimmadu ay isku raacsan yihiin, ay ajmaca calayhi ahlulcilmi jamiican, culimmada oo dhammi way isku raacsan yihiin in qofkaa islaamnimadiisu ay burayso. Naaqidkani waa kii ay ku dhaceen mushrikiintii Quraysheed markii ay maca Allah ay samaysteen wasaa'id, kuwo ay leeyihiin Ilaahay bay noo dhoweynayaan, siday yidhaahdeen: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haaulaa'i shufacaa'unaa cinda Allah. Waxay caabudayaan Ilaahay sokodii waxaan dhib ahayn, waxna aanu tar ahayn, waxaanay odhanayaan kuwaasaa nooga ergeynaya Ilaahay agtiisa. Marka qofka isaga iyo Ilaahay dhexdooda samaysta makhluuq u dhaxeeya oo uu caabudayo oo uu ergada weydiisanayo, uu tala saaranayo, uu leeyahay Ilaahay baan usii marayaa, waxa weeyaan islaamnimadiisu qofkaa way buraysaa. Marka wasaa'itaasoo yadcuuhum uu baryayo, wayas'aluhum ashafaacata, ergadana weydiisanayo, wayatawakalu calayhim uu tala saaranayo. Qof kaste sameeya wasaa'id isagaiyo Ilaahay u dhaxaysa oo laakiin ee ku saabsan uun fii tabliiqi risaala, soo gaadhsiinta risaaladda oo malaa'ig iyo dee rusul leh, taas iyadu waa sax, waasidadaasi waa sax. Waasidadaa ku saabsan fii tabliiqi risaala qofka diidaa uu ku kufriyaya. Laakiin taaynu imanka u jeednaa waxa weeyaane naaqidkani uu ka hadlayaa waa qofka samaysta wasto iyo cid isaga iyo Ilaahay u dhaxaysa, ciddaasoo uu baryayo oo uu ergo weydiisanayo, uu leeyahay Ilaahay bay ii dhoweynayaan oo aan u sii marayaa. Taasi waa naaqid ka mida nawaaqidda islaamka, waayo adiga iyo Ilaahay xagga cibaadada inay cid idiin dhaxayso lama doonayo. Waxaa waajiba inaad si toosa Ilaahay u caabuddo, si toosa Ilaahay aada u barido, biduuni waasita, adigoo aan cidna sii marin. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay wuxuu yidhi: barya, baryada waan idinka aqbalayaa, waan idinka ajiibayaa. Markaa qofka isaga iyo Ilaahay dhexdooda samaysta waasido, sida qof dhintay inuu baryo, qof qabri ku jira inuu baryo oo uu yidhaahdo hebelow Ilaahay agtiisa iiga ergee, waxa weeyaan wuxuu ku dhacay qofkaasi naaqidun min nawaaqid alislaam.
Oo naaqidkii hore shirkiga ku saabsanaa isagu caam buu ahaa, naaqidkanina waa khaas oo uu kasii khaasaysan yahay naaqidkaa hore. Oo marka uu yidhaahdo waxa aan samaysanayaa cid aniga iyo Ilaahay noo dhaxayso oo ciddaasaa dabadeedna baahiyahayga Ilaahay u gudbinaysa oo Ilaahay ii dhoweynaysa, oo uu yidhaahdo hebelow Ilaahay agtiisa iiga ergee, Jaylaaniyow Ilaahay agtiisa iiga ergee, qofkaasi waa sido ayuu samaystay isaga iyo Ilaahay u dhaxaysa, shirki buu qofkaasi ku dhacay, liannahu dacaa gayra Allah, cidaan Allah ahayn ayuu baryey. Wa haadaa xaalu cubaadi alamwaati waaladrixati alaan. Dadka imaka baryaya dad dhintay ama asxaabulqubuurka baryaya, kolkay odhanayaan asxaabulqubuurkaasi Ilaahay bay noo dhoweynayaanoo Ilaahay baanu usii maraynaayo sidaasaan u baryaynaa ama shafaaco weydiisanaynaa, naaqidkanay ku dhaceen. Culimmadu ay isku raacsan yihiin qofka islaamnimadiisu inay ku burayso. Marka waa nooc shirkigii ka mid ah. Marka naaqidka labaad ee nawaaqidda islaamka ka mid ah waxaa u daliila walaa tadcu min duuni illaahi maa laa yanfacuka walaa yaduruk fain facalta fainaka idan min aldaalimiin, iyo aayadaha kale la midka, wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Athaalithu, naaqidka saddexaad ee ka mida nawaaqida islaamku waxa weeyaan man lam yukafir ilmushrikiina, qofka aan gaalaysiinin mushrikiinta, aw amaba shaka ka shakiya fii kufrihim gaalnimadooda, awdaasina waa litanwiic, aw amaba shaka ka shakiya fii kufrihim gaalnimadooda, aw amaba saxaxa saxiix ka dhiga, sax ka dhiga madhabahum madhabkooda, oo yidhaahda gaalada madhabkoodu waa sax, kafara, qofkaasi uu gaaloobayaa. Naaqidkan saddexaad waxa uu ka hadlayaa qofka mushrikiinta gaalaysiin waaya ama ka shakiyaba gaalnimadooda ama yidhaahda madhabkooda iyo mabda-oodu waa sax, qofkaasi uu gaaloobayaa. Naaqidkani wuxuu weliba la xidhiidhaa ciddii culimmadu ay isku raaceen inuu kaafir yahay ama daliilku uu tusiyey inuu kaafir yahay, oo shuruudiina ay dhammaystirantay, mawaanicdiina ay meesha ka maqan tahay. Qofka noocaasa waxa waajib kugu ah inaad gaalaysiiso, oo waajibka qofka muslimka a saaran waxa weeyaan an yukafira man kafarahu Allahu warasuuluhu, inuu gaalaysiiyo ciddii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay gaalaysiiyeen. Marka qofka mushrikiinta gaalaysiin waaya ama kufrigooda ka shakiya ama madhabkooda yidhaahda waa sax, sida kuwa odhanaya ama u ololeynaya waxa la yidhaahdo waxdatul adyaan, diimaha in laysu soo dhoweeyo, diimaha in la mideeyo, oo odhanaya yuhuudiyadduna waa sax, kiristankuna waa sax, islaamkuna waa sax, waa la mideynaya. Marka qofkaasi wuxuu ku dhacay naaqid ka mida nawaaqidii islaamka oo saxaxa madaahiba ahli lkufri, wuxuu sax ka dhigay oo uu yidhi waa sax madaahibtii gaalada. Marka man lam yukafir ilmushrikiina, qofka mushrikiinta gaalaysiin waaye ayaa layidhi. Qofkuba hadduu mushrik yahay adiguna waa inaad gaalaysiisaa kol haddii Ilaahay uu gaalaysiiyey. Sidoo kale qofka ka shakiya kufrigooda, wuxuu ka shakiyey Yuhuuddu inay gaalo yihiin, kiristanku inay gaalo yihiin buu ka shakiyey, qofkaa laftiisa uu gaaloobayaa. Hadduu yidhaahda madhabkoodu waa sax oo Yuhuuddu diin saxay haystaan, nasaaradu diin saxay haystaan, iyada lafteeda uu ku gaaloobayaa, liannahu saxaxa madhaba almushrikiina walam yukafirhum. Waxaa u daliila naaqidkan qowlu llahi tacaala: faman yakfur bitaaguuti wa yu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Qofka taaquudka ka kufriya, Ilaahay yidhi, Ilaahayna rumeeya, guntintii adkaanta badnayd ayuu qabsaday. Marka qofka mushrikiinta gaalaysiin waaya ama kufrigooda ka shakiya ama madhabkooda yidhaahda waa sax, daaquudkii qofkaasi kamuu kufriyin. Qofkana towxiidkiisu sax noqon maayo Ilaa daaquudka uu ka kufriyo, Ilaahayna uu rumeeyo. Markaa qofka naaqidkan ku dhaca waa qof daaquudkii aan ka kufriin. Qofka mushrikiinta gaalaysiin waayaa daaquudkii kamuu kufriin, bale shirkigii ayuu qiray oo u ogolaaday. Qofka gaalada ka shakiya kufrigoodana isaguna sidaas leeg daaquudkii kamuu kufriin. Qofka yidhaahda madhabkoodu waa sax, isaguna daaquudkii kamuu kufriin. Markaa naaqidkan waxa u daliila aayaddaa Ilaahay yidhi: faman yakfur bidaaquuti wa yu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa. Alraabicu, waxa uu sheekhu yidhi raximahullah, alraabicu, naaqidka afraad ee ka mida nawaaqida islaamku waxa weeyaan man ictaqada, qofka caqiideeya ee Aamina, anna gayra hadyi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, in dariiqa nebiga calayhi salaatu wasalaam dariiqa aan ahayni, akmalu uu ka dhammaystiran yahay min hadyihi, dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam, aw amaba anna xukma gayrihi, xukunka kayrkii, xukunka dadka kale, axsanu inuu ka wanaagsan yahay min xukmihi, xukunka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kaaladii yufadilu, waa sida ka fadilaya ee door bidaya oo kale, xukma dawaaqiiti, xukunka dawaaqiidda ka fadilaya ee ka sarraysiinaya, calaa xukmihi, xukunka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka sidaa sameeyaa fa huwa kaafirun, gaal weeyaan. Alhadyu waxaa la yidhaahdaa huwa almanhaju waariiq, waa dariiqa. Naaqidkan afraad waxa uu sheegayaa qofka aamine caqiideeya in hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam hadyiga aan ahayni uu ka dhammaystiran yahay hadyigii nebiga, xukunka nebiga mooyaane xukunka kale inuu ka wacan yahay xukunka nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida kuwa xukunka dawaaqiida ka fadilaya ee ka sarraysiinaya xukunka Ilaahay iyo xukunka rasuulka. Qofkaasi uu ku gaaloobayaa haddii arrinkaa uu aamino, waayo qofkaasi lam yashhad anna Muxammadan rasuulullah, muu qirin Nebi Muxamed inuu rasuulkii Ilaahay yahay. Waayo shahaadatu anna Muxammadan rasuulullah waxay keensanaysaa inuu akhbaartii nebiga rumaysto, sharcigiisii inuu ku camal falo, shareecadiisii inuu xukunka u doonto, wixii uu faray inuu la yimaado, wixii uu diiday inuu ka fogaado, Ilaahayna inuu ku caabudo dariiqa nebiga un calayhi salaatu wasalaam. Naaqidkani wuxuu la xidhiidhaa mas'alada la yidhaahdo alxukmu bigayri maa anzala Allah, in wax lagu xukumo wixii Ilaahay soo dejiyey waxaan ahayn. Mas'aladana tafsiil baa ku jiro, waa la kala qaadayaa. Haddii qofku uu wax ku xukumo bigayri maa anzala Allah, wixii Ilaahay soo dejiyey waxaan ahayn, qawaaniin wadciya ayuu wax ku xukumay oo sharcigii Ilaahay khilaafsan. Haddii uu leeyahay xukunkaa kale ee aan ka Ilaahay ahayni isaga laftiisuna waa jaa'is, qawaaniinta in laysku xukumaa way bannaan tahay, hadduu sidaa aaminsan yahay waa kufri akbara. Sidoo kale haddii uu wax ku xukumo wixii Ilaahay soo dejiyey waxaan ahayn oo uu aaminsan yahay kaa kale inuu ka wacan yahay oo uu ka wanaagsan yahay kii Ilaahay soo dejiyey, oo ka Ilaahay soo dejiyey aanu wakhtigan la jaan qaadi karine kan kale uu la jaan qaadayo, iyana waa kufri akbara. Sidoo kale hadduu caqiideeyo xukunka Ilaahay iyo kaa kale inay siman yihiin, mid waliba inuu cadaalad yahay oo aanay waxba isdheerayn, isna waa kufri akbara. Saddexdaa xaaladoodba kufrigii wuxuu noqonayaa kufri akbara oo uu qofku diinta kaga baxayo. Haddii laakiin qofku uu aaminsan yahay xukunka Ilaahay inuu ka wacan yahay xukun kasta, aanay bannaanaynna in wax lagu xukumo bigayri maa anzala Allah, wuxuu Ilaahay soo dejiyey waxaan ahayn, qawaaniin wadciya oo xukunka Ilaahay khilaafsan in wax lagu xukumaa inaanay bannaanayn uu aaminsan yahay, laakiin uu haddana wax ku xukumo bigayri maa anzala Allah, isagoo ay ka tahay hawaraacuun ama cabsi ama damac adduunya uu ku jiro ama mansibkiisa uu ilaashanayo, kolkaana waxa weeyaan kufri asqara ayuu arrinkaasi noqonayaa, gaalnimo yar ayuu noqonayaa.
Darsigeennu maanta halkaa haynoogu joogo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.